Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa maanta kormeeray xarumaha wasaaradaha caafimaadka, shaqada iyo arrimaha bulshada, howlaha guud, beeraha, xanaanada xoolaha iyo wasaaradda ganacsiga. Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaana xarumaha wasaaradaha uu booqday kulamo kula qaatay wasiirada iyo wasiire ku-xigeenada, waxa uuna wasiir weliba ka xog wareystay qorshihii u degsanaa iyo waxyaabihii ka hirgalay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, Mudane Maxamed Siciid Cabdulaahi, ayaa ka waramaya dareenkooda ku aadan booqashada Ra'iisul Wasaare Kheyre.
Waxaa farxad weyn noo ah imaatinka uu noo yimid Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Tanina waxay tusinaysaa ajendada ra-iisul wasaaraha oo ah la xisaabtanka, dabagalka iyo in run ahaantii uu dabagal ku sameeyo shaqada wasaaradahaas ay u socdaan. Waxay annaga noo ahayd farxad aada u weyn inuu noo yimaado, uu nasoo booqdo xafiiskaygana, uu nagu arko sida talooyinkiisu ay ka muuqdaan annaga, sida tubtana tubtan maxaan idhahday arrimaha bulshadana ay ku cad yihiin. Wuxuu nagala hadlay ra-iisul wasaaraha khatooyinkeenna iyo meesha ay marayaan, wixii dee maxaan dhahday sanad ka hor annagu aan isla afgaranay in wasaaraddana ay hirgelin doonto. Intoo dhanna waxaan briefing fiican ka siinay ra-iisul wasaaraha, aniga iyo wasiiraddeena wasaaradda. Marka wax walibana waxaa weeyaan ra-iisul wasaaraha wuxuu nagu ammaanay, isla mar ahaantaasna uu nagu dhiirigeliyey sidii hawsheena aan u dardargelin lahayn, aanna u miidgarayn lahayn waqtiyadii wasaaradda loo qabtay in ay maxaan idhaahday howlihii loogu talagalay ay kasoo baxdo. Marka sidaas darteed aad iyo aadaan farxad ay noo ahayd, waana ku faraxsanahay ra-iisul wasaaraha imaatinkiisa.
Kormeerkani ayaa qayb ka noqonaya howlaha korjoogteynta lagula socdo shaqooyinka wasaaradaha xukuumadda iyo hay'adaha kale ee dowladda. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.